Waxaa laga yaabaa la yaabtaa. Madaxweyne wuxuu soo kordhiyey waxqabadkiisa ugu horeeya 10kii bilood inuu shirkad dibadda ka keenay, lacag badanna la siinayo, si lay sheegay $10 milyan ama ka badan. Shirkaddaasi waxay dowladda u hirgelinaysaa qalab ama technology dadka lagu dhegeysto shacbiga. Gaar ahaana axsaabta mucaaridka in lagu dhegeysto. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa dastuurka oo siinaya xuquuq asaasiya muwaadinka inaan la dhegeysan karin. Waxay la tahay waxaa kaloo xukuumaddu inkastay xaq u leedahay, waxay xaq u leedahay inay cashuur urursato, laakiin ay ku xadgudubto xuquuqda aasaasiga ee dastuuriga ee muwaadinka xaq uma laha. Miyaynu ka aqbalnaa inayna dhegeysto?